إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد التحية، salaanta islaamka ka dambow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad idilkeeda u sugnaatay. Allihii subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaam ah ku abtirsata islaamnimadka iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa asga asalaam. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, caawa mowduuca iyaga waxa uu ku saabsan yahay, sida walaalahana shaashadda ay uga muuqato, sifaadka laga doonayo qofka raba ama doonaya inuu Qur'aanka wax ku tabiiba. Sifaadka laga doonayo qofka rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ummadda ku tabiiba ama ku daweeya. Sida aanu ictiqaadsannahay diinteenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waa shifaa oo taam ah oo dhammaystiran oo kaamil ah, aan nuqsaan inaba ku jirin. Waa liman ayqan wa liman yu'min xaqo, ruux si dhaba u rumeeya, caqiidaysan oo rumaysan inuu kalaamu rabbilcaalamiin yahay shifaa taam oo dhammaystiran. Mowduuca dhowr xaaladood baan u kala qaadi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Awalka hore waxaan yacni u dardaarmayaa walaalaha mucaalijiinta ama qof walba oo doonaya inuu kalaamka rabbilcaalamiin ummadda uu ku tabiiba. Marxaladda labaad waxaan tilmaami doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala calaamadaha lagu garan karayo ama qofka haddii uu markaasi calaamadaha lagu garan karayo qofka in lagu soo xaadiray. Waa marka koowaad waxaan tilmaam ka bixin doonaa sifaadka iyo sifada laga doonayo qofka mucaalijka ah ee tabiibaya ummadda ama Ilaahay kalaamkiisa ku daweynayo. Waa marka labaade calaamadaha oo qofka mucaalijka ama ummadda Ilaahay kalaamkii ku tabiibayo oo markaa uu ku garan karayo in qofka uu tabiibayo jirkiisa lagu soo xaadiray ama jismigiisa lagu jiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qofka bini aadamka ahi haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga gargaaro oo jirkiisa Ilaahay shayaadiinta uu ka saaro, Waxyaabihii uu ku dadaali lahaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisa ka saaro, hadduu laasimo, shayaadiintu in badan ka mida awood aysan u yeelan karaynin inay markaasi kusoo laabtaan ama qofkaasi ay dhibaan haddii uu laasimo. Saddexdaasi marxaladood ayaan u kala qaadayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana ku bilaabayaa sifaadka laga doonayo qofka raba inuu Ilaahay kalaamkiisa dadka ku daweeyo ama uu ku tabiibo. Awalan, nusratu almu'miniin aw almuslimiin waajib. U gargaaridda walaalaha muslimiinta acdaada iyo cadowga dhibaya looga kaalmeeyo, garab lagu siiyaayo, waa waajib. Haddii markaa cid yacni waxa weye waajibkaasi riddo ummadda u qunto la waayo, ama haddii la helana ummadda kale waajibkuma noqonaysa. Wakadalika qofka wuu awoodi karayaa isagu naftiisa inuu tabiibo ama uu daweeyo. Daweynta qofka Ilaahay kalaamkii isku daweynaya ama isku tabiibayo waa marxalataan. Marxaladu qofka taaqa iyo awoodda uu leeyahay naftiisa inuu tabiibo iskalana tacaalo min shayaatiin alinsi waaljinni, Ilaahay isagoo subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, Rabbi ka hoosgalaya. Iyo mar qofka bini aadamka taaqadiisa iyo awooddiisa shayaatiinu alinsi waaljinni aada ugu fogaadeen oo ay dhibaataynayaan, qofkaana waxa uu u baahan yahay an yustacaanu calayh, in looga kaalmeeyo ama in looga gargaaro ayuu u baahan yahay. Tan marka aan ka hadlayo ama aan tilmaami doono caawa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, in badanoo ka mida waaqica insaanka uu arkayana ay ka mid tahay. Awalan, sifaadka laga doonayo qofka doonaya inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku daweeyo ama ku tabiiba, sifada ugu horeysa laga doonaya waxa weeyaan qofka doonaya inuu Ilaahay kitaabkiisa qofka ama dadka ku tabiiba, waayo marna tabiibka waa shaqsi aad tabiibaysid, marna waa jamac, ummad ayaa tabiibaysaa. Awalan, qofkaasi waxaa laga doonayaa an yakuuna mutamasikan bikitaabi Illahi tabaaraka wa tacaala wa sunnata rasuulihi calayhi asalaatu wassalaam, inuu yahay qofkaasi ummadda tabiibaya mid ku dhegan oo haysta oona ku kalsoon kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Hadduu qofka mucaalijka ahi ama qofka ummadda tabiibaya uu yacni yahay qof aan Ilaahay kitaabkiisa ka dhimbil qaadanaynin, qof aan Ilaahay kitaabkiisa aanan ku dhaqmaynin, qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aanan ku kalsooneen oo waxyaabo kala maleegaya, intifaacu noqon maayo inay ummaddaasi dabiib ay ku heshaayo, isagana adduunya aakhira mid khasaaray buu noqonaya. Wakadalika marka waxaa laga doonayaa qofka tabiibka ee ummadda ku daweynaya kalaamu rabbi alcaalamiin an yakuuna mutamasikan bikitaabi illah wa sunnata arasuul calayhi asalaatu wassalaam, inuu yahay mid ku kalsoon oo ku dhegan oona fulinaya qowlka Alle subxaana wa tacaala iyo sunnada nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaal, nabigiisa waxaa lagu yidhahday: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Nebiga baa lagu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: haddaatiin kuwa Ilaahay jecel, anigoo Nebi Maxamed ay soo raaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin jeclaanaya. Marka qofku waa si dhab ah oo yaqiin ah kalaamu rabbi alcaalamiin ummadda uu ku tabiibayo inuu yahay qof ku kalsoon oona fulinaya kalaamu rabbi alcaalamiin wixii uu amray. Maxaa yeele Qur-aanka kulligii waa shifaa tam oo kaamila, laa nuqsaana lah. Sifada labaad ee laga doonaya waxaa weeyaan qofka mucaalijka ahi ama qofku ee marka ummadda tabiibaya inuu yahay qof aaminsan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku tabiibayo inuu yahay shifaa kaamil ah ama yahay mid dawo kaamila laga helayo. Qofka ummadda tabiibaya Ee usoo qalab qaatay ummadda inuu tabiibayo kalaamu rabbilcaalamiin uu ku tabiibayo, kalaamkuu odhaahda uu afka ka soo bixinayo aqrinayo qalbigiisa inay taabanayso, uuna rumaysan yahay inuu Qur'aanka Ilaahay laga helayo shifo ama dawo taam oo dhammaystiran aan nuqsaan ku jirin. Wakadalika qaala tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi fi suurati Israa, aayadda 82aad, waxau Rabbi uu ku leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Waanu soo dejinay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka xaal uu yahay mid caafimaad ah oo caafimaad laga helayo iyo mid naxariis xaalu u yahay mu'miniinta. Wakadalika Rabbi subxaana wa tacaala fi suurati Fusilad, aayadda 44aad, waxa uu ku leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waxaad ku tidhaahdaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhaahday kuwa rumeeyey Qur'aanka kitaabka Ilaahay waxa uu u yahay hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Hanuunna waa laga helaa, caafimaadna waa laga helaa, laakiin cidda ka helaysa waa liman ayqan, ruuxa rumaysane qalbigiisa uu ku dhibicsan yahay kalaamu rabbilcaalamiin haddii uu akhriyo ama haddii lagu akhriyo inuu ka helayo shifo taama. Wa calaa niyaatikum tursaquun, niyooyinkiina Ilaahay subxaana wa tacaala idinku arsaaqaya. Waxaa aayad kale uu ku tilmaamay Alla subxaana wa tacaala inuu dawo yahay fii suurati Tooba, aayadda 14aad: wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Waxa uu daweeyaa laabaha oo dadka qoomka mu'miniinta ah ay Ilaahay rumeeyey mu'miniinta laabtooda ayuu tabiibaa uu daaweeyaa Qur'aanku. Fii suurati Yunis, aayadda 57aad, waxau Rabbigu ku leeyahay: wa shifaaun lima fi suduur. Wuxuu caafimaad taama u yahay Qur'aanku, yacni laabi waxay ku jirto ayay dhexdeeda waxay u tahay caafimaad ayay u tahay. Waatii markii uu la doodayey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska asalaam, qoomkiisa markuu la dooday mas'aladihii uu soo bandhigay ugu caddaynaya towxiidka, waxaa ka mid ahayd fii suurati Shucaraa, aayadda 80aad, waxa uu ku yidhaahday: wa idaa maridtu fa huwa yashfiini. Marka aan bukoodo, marka aan xanuunsado, axadka midka aan idiin sifaynayo waa midka aniga i caafinaya markaan xanuunsado. Intaasoo dhan waxay daliilkaaga tahay Qur'aanka inuu yahay daawo kaamil ah oo dhammaystiran, ruuxii markaa rumaysan inuu Qur'aanka ku shifoowayo ama ku dawoowayo. Maca alasaf, innaga haddaanu nahay khaasatan ummad muslimiin ah, weliba gaar ahaan aan sii nahay yacni Soomaali, dhibta maanta ina haysato ugu weyn waxaa weeyaan qofka markuu gidaar kasta madaxa ku soo garaaca, dhakhtar walba u tago, maal iyo maskaxba ka soo dhammaadaan, baa deed dib waxaa loo leeyahay: war qofka kane xanuunkiisa waa lagu wareeray ee aanu ku tijaabina Qur'aanka, aanu saarna ma aha, Qur'aanka aanu saarna ma aha. Kelmadda aada u fiirso, waxay yidhaahdaan kelmaddaasi oo ah qofkani xanuunkiisa waa lagu wareeray, intaasoo dhakhtar baa la geeyey, waxna kuma sheegaan, qarashna naga dhammaa, ee qofkaani aanu ku tijaabino ama aanu ku baraawayno Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka Ilaahay baraawo ma galo, tajurub iyo tajaarubna ma galo, ee Qur'aanka Ilaahay liman ayqan, ruuxa rumaysan si dhab oo kaamil ah ayuu uga caafimaadaya. Marka waxaa weeya shuruudda labaad, sifada laga doonayo qofka yacni waxaa weeyaan ee doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa dadka ku dabiibayo, sifada labaad waxaa weeyaan inuu yahay qof aaminsan Qur'aanka Ilaahay in dawo laga helayo, aayaadkaa baana daliil u ah. Sifada saddexaad waxaa weeyaan qofka tabiibka dadka tabiibaya laga doonaya in uu aqoon u leeyahay yacni xayladaha shayaadiintu ay samaynayaan, ama inuu aqoon kaamila u leeyahay, aadna u yaqaano shayaadiinta iyo makrigooda iyo qiyaamadooda. Qof kasta oo yacni waxa weeyaan yaqaano Qur'aanku xaafida, macnaheedii ma aha Qur'aankuu xifdisan yahay.
Qof kasta oo Qur'aanka yaqaana ama xaafid ah, macnaheedu ma aha inuu garanayo makriga iyo khiyaanada shayaadiinta, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad si gaar uu heybad ugu siiyey, aqoonna u leh ee garanaya makriga shayaadiinta. Waa sifada saddexaad oo qofka ummadda tabiibaya ama kalaamu rabbulcaalamiina ku daweynayo laga doonayo. Waxaa weeyaan in uu markaasi ahaado qof garanaya makriga iyo khiyaamooyinka shayaadiintu isagay u maleegi karaan ama ummadday u maleegayaan, aqoon u leh ee garanayo oona ka tabiibi karayo. Mathalan, haddaan tusaaleeyo, shayaadiintu marka ay dadka ay macnaha waxa weeyaan qofka mucaalijka uu dadka tabiibayo oo uu Qur'aanka uu saaro, shayaadiintu markay ka hadlaan uu yidhaahdo war ka bax qofka kani, shayaadiinta qaarkooda xayladii adeegsanayaan waxaa ka mid ah inay markaasi ay leeyihiin qofkii oo ka baxdhahaya ee tabiibka samaynayay, waanu ka bixina, laakiin cabsi aanu adig kaa cabsanayno iyo gubid adigu aadna gubtay iyo adigu naarid aadna raartay ayaan ugu baxaynaya, si kale uguma bixina, ogow. Hadduu yidhaahda taasi waa okay ka bax, shaytaankaasi ghuruur buu qofkaasi geliyey, kibir buu geliyey, isla weyni buu geliyey, inuu isaga wax qaban karaya ayuu geliyey. Marka shaytaanku haddii uu qofku ku yidhaahdayo, markuu qofka ka dul hadlayo oo uu ku yidhaahdayo qofkan isaga bax, uu yidhaahda adiga sababtaadii baan ugu baxayaa ama adigu cabsi aan kaa cabsanaya ayaan ugu baxayaa, waa inuu ku diida uu yidhaahda laa, anigu sababteed ugama bixiya, sidii Alla dartii uga baxo qofkaani u daa. Waxaa kaloo ka mida ghuruurka ama kadada shaytaanku qofka tabiibka samaynayo markaasi waxa weeyaan uu ku sameeyo inuu markaasi qofka hadallo uu kula hadlo oo qofkaasi qalbigiisa dheehi karaya oo isdhihi karaya shay macnaa cujbi ama cajab gelin karaya, inuu ku yidhahdo warniyo Qur'aankaad akhrinayso waa nagu gubtayo, codkaagii wuu macaan yahay, aayaadkaad akhrinaysa gubasho baanu ka dareemaynaa, aayaadkaad akhrinaysa aad baan ugu dhibtoonaynaa. Haddii kalaamkii odhaayadaasi ninka tabiibka ee dadka tabiibayo uu shaytaanku ku yidhaahdo, ha ku diida innababa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u qadaray, laakiin kadada uu kadinayo shaytaanka waxyaabahu uga faa'iidaysan karo ayuu ka mid yahay qofka tabiibaya ama uu dadka yacni tabiibaya. Marka waa qofka inuu garan karayo makriga iyo khiyaanooyinka ay u maleegayaan shayaadiintu naftiisa iyo keyrkiisa ummaduu tabiibayo. Taasa Alle subxana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku leeyahay ina kayda shaytaani kaana daciifa. Hagarta ama dhagarta iyo khiyaanada uu maleegayo shaytaanku wax weyn maba sii ahee, waa mid taag daran. Waxaa ku filan inta uu maleegayaba inaad tiraahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, khalaas, makrigiiso idil wuu baaba'ayaa. Haddaad kalaamu rabbulcaalamiin aad aqriso, adciyada saxiixa si aad aqriso, bixasba intuu qofka daakir noqdo ayay waxaanay ka fogaanayaan, bixasba intuu dikriga Ilaahay iyo xusuusashadiisa yareeyuu ka fogaada ama uu ka hilmaamo ayay kusoo dhowaanayaan, ciyaadan billah. Marka sifada laga doonayo qofka Qur-aanka dadka ku tabiibayo waxa weeyaan inuu aqoon u leeyahay makriga iyo khiyaanooyinka shayaadiinta. Qodobka afraad waxaa weeyaan laga doonayo qofka dadka ku dabiibayo Qur-aanka Ilaahay inuu yahay mutasawij, inuu yahay qof mutasawij ama xaasla ah, inuu yahay mutasawij oo xaasla oo qof dhowrsoon inuu yahay, oona ishiisu ay dhowrsoon tahay, gacantiisa ay dhowrsoon tahay, shahawaadkiisa ay dhowrsoon tahay, wax walba isagii uu markaasi kala kulmi lahay ummadda uu tabiibayo in uu ahaado mid ka dhowrsoon xagga xaasku. Ilaan shaytaanku makriga ugu badan oo ummadda u dhigo oo maanta u adeegsado waa dumarka, waa dumarka. Lianna Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka hadlayo bini aadamka himadiisa iyo qalbigiisa waxyaabaha inta badan soo dheehi karo ugu horeysa uu markaasi yani uu jeclaanayo, waxaa Ilaahay ku tilmaamay zuyina linnaasi xubu shahawaati, waxaa laga bilaabay min annisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dadka waxaa loo qurxiyey oo loo bidhaamiyo birbir looga dhigay xagga shahawaadka jeclaysigooda. Awalan waxaa laga bilaabay min annisaa. Taasaa markaa culimmada tibiga waxay leeyihiin mucaalijiintu shuruudahay uga dhigan qofka doonaya inuu dadka tabiibaa inuu yahay mutasawij, uu xaas uu leeyahay oo qof markaasi dhowrsoon uu yahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha sifaadkiisa ilaalin karaya. Qodobka shanaad waxaa weeyaane laga doonayo qofka ee Ilaahay Qur-aankiisa wax ku tabiibaya inuu yahay qof laazimaya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu multazim ku yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu yahay daakiran lilahi tabaaraka wa tacaala. Tilmaamta haddaay qaarka bixinayay ka mid ahayd, qofka markuu daakir yahay, daa'iman uu xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awoodu ma lahaanayaan shayaadiintu inay ku soo beegsamaan ama ay dhibaan, innaba uma soo dhowaanaya markuu qofka daakir yahay. Allana subxaana wa tacaala Qur-aanku waxa uu ku leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Aniga un keligay u xusa, anigana waan idin xusuusano, waan idin xusa. Oo bimacnaa xuska aad i xusataan ee xasuusataan, anigana malaa'igta ayaan idinkugu faanayaa hebel oo addoonkayga ah inuu aniga ii xusay. Bal Alle subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay qaar ka mida muslimiinta, rag iyo dumar, inay jiraan oo daakiriin ah, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: "Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat." Waxaa ka mid a kuwa ragga oo ka midoo badan oo Ilaahay xusa iyo kuwa dumarka ka midahi oo Ilaahay in badan xusa. Marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dhoweeyaa oo qofku u jiidaa raxmadda Ilaahay inuu helo, naxariistiisay ku gadaanto, shayaadiinta Ilaahay inuu ka yacni xijaabo, inuu Ilaahay raxmaddiisa awgeeda iimaan qalbigiisa u dheeho. Marka sifaadkaasi waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanku ku tilmaamay inay jiraan daakiriin oo hadday fadhiyaan, hadday socdaan, hadday jiifaan, daa'imanay yihiin yadkuruuna Allaha tabaaraka wa tacaala. Liqowlihi tabaaraka wa tacaala qaal: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim." Kuwa Ilaahay xusayo iyagoo taagan, xaaladda ay taagnida ku sugan Ilaahay bay xusayaan, xaaladda fadhigay ku jiraanna Ilaahay bay xusayaan, xaaladday jiifaan dhinacooda dhulka yaalana Ilaahay bay xusayaan. Taasaa marka waxaa daliilkaaga noqonayso dikriga iyo Ilaahay xuskiisa inaba meel kaaga hari maayo, oo istaag keli looguma talagelin, fadhi keli looguma talagelin, jiif keliya looguma talagelin. Ee dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagaa doonayaa fi tuuli xayaatik, kama yani kana nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam kana yadkuru Allaha cala kuli axyaanih. Noloshiisa idil nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam mid xusa Rabbigiisa subxaanahu jala thanaa'u. Marka qodobka shanaad waxaa weeyaan qofka doonaya inuu dadka Ilaahay Qur'aankiisa ku tabiibaayo uu doonayo inuu yahay mid multazim ku ah ama laazima dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana shayga keliya oo qofka uu iska xeentaabi kara, dhufaysna oga noqon karayo makriga shayaadiinta. Qodobka lixaad waxaa weeyaan marka uu qofku wax tabiibayo oo mucaalijka ah ama qofka usoo qalab qaata inuu Ilaahay Qur-aankiisa dadka ku tabiibayo, inay tahay niyadiisa khaalis iyo daacad, niyadiisu inay tahay khaalis oo daacad inay tahay, waxyaabaha ugu kaalmay kara weeyaan Ilaahayna isaga tuftiisa iyo dadkuu Qur-aanka ku akrinaya in Ilaahay aqbal uga dhigo, ummaddan Ilaahay ku caafiya. Taasaa Alle subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay dadka Ilaahay dartii wax u baxsada oo niyadoodii khaalisay tahay oo Ilaahay xaggiisa uun wax ka doonaya, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Markay wax quudiyeen oo bixiyeen ayay waxay leeyihin: "Waxaanu wax idiin quudinaynaa oon idiin siinaynaa waa un Ilaahay wejigiisa." In camalkii khaalis uu noqdo, niyadoodina ay barax camalkoodii barax la-aan u noqdo, iyagoo odhanaya: "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Idinka dooni mayno xaggiina abaalgud, inaad noo abaalculigudaan idinkama doonayno, inaad noo mahad celisaana idinka dooni mayno.
Taasina waxay daliil u noqonaysaa qofka markuu wax tabiibayo niyadiisu ay ku taagantahay ama niyadiisu ay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku caafiyo, niyadiisana khaaliska ay ku dhegan tahay caafimaadka ummadda tan sidii ay ku heli lahaayeen, oo aana markaa lagu ammaanin oo dadka aysan ku dhihin markaad niyadaada ummadda daweynaysid ama tabiibaysid aan lagu dhihin alla hebel bele baa ka dhacdayo, jinka waaba ka cabsadaa markuu arko ama qur-aanka bilaabo, jinkoo idil wuu baabaktiyayaa, jinkoo idil wuu ordayaa, ummadda jirkoodii wuu ka dareerayaa, ama aan lagu dhihin alla hebel codkiisa waa uu macaan yahay ama waa uu qurxoon yahay. Khaalisnimadu, camalka inuu khaalis noqdaayo, waxyaabaha sababta kugu noqon kara waxaa ka mida inaad iska ilaalisa riyaa, inaad ummadda istusto, hadday cod noqoto, hadday garaac noqoto, haddii adigoo wax yani waxa way qabanaya noqoto, dhammaanba camalkaaga inuu noqdo khaalisan liwajhi illahi tabaaraka wa tacaala. Taase marka culimadu waxay leeyihiin laysa ashukru cala alwaajib, wax waajib kugu ahaa in lagaaga shukriyo maba baahnidba, maxaa yeelay waxa weeyaan waa nusri Ilaahay muslimiinta xaggoodii oo aad oga samaynaysid. Marka qodobka lixaad waxa weeyaan qofka wax tabiibaya inay niyadiisu khaalis tahay oo taacadee tahay, ilaahayna ugu dhowaanaya camalka kan. Qodobka toddobaad waxa weeyaan camalka kani uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu tabiibayo ama uu qur'aaminayo, asal iyo gundhig waxaa u ah taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, alla ka cabsi. Markaad ummaddan daweynaysid, camalkaad Ilaahay ugu dhowaanaysid inuu yahay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaal fattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilahay una ka cabsada, Ilaahay isaga ayaa wax walba idin baraya, Ilaahay wax walba isaga ayaa idin baraya, ee isaga uun keligii ka cabsada baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka camal kastood Ilaahay uga dhowaanayso waxaa gundhig u ah alla ka cabsi ayaa gundhig u ah. Saasay culimadan waxay yidhahdeen taqwa Allahi miftaaxu kulla shay, yacni alla oo laga cabsadaayo ama cabsidiisa dhabta laga cabsadaayo waa furaha shay walba aad ku furan karayso, meel walba waxaad ku furan karaysaayo waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax walba inay taqwada Ilaahay gundhig u tahay waxaa daliil u ah bini aadamka waxaa la yidhahdaa waa saaxibu limtithaal, tusaale ayuu wax ku fahmaa. Mathalan adoo halka kan iska fadhiya ama anoo halkan iska joogo fadhisaan u fadhiya ayaa waxaan u dhiibay waran ama leeb yar oo warana, waxaan u dhiibay inan yar, waxaan ku idhaahday halkaasi istaag oo warankaasi igu soo gano, igu soo tuur, oogadeeda ama jirkeeda qayb ka mid a ha gala ama ha dalooliyo. Markii uu soo tuuray canugaas ama ubadkaasi yar, leebka ama warankaasi uu soo tuuraya jismigeygii galay ama ku dhacay, inteebaa xanuun dareemi karaya, inteese ayaa dhiig iga soo daadan karaya. Cagsigeedii haddaan qof weyn oo aniga ila eg oo kale ama iga weyn haddaan u dhiiba halkaa oon dhaho warankaani qaad oo igu soo tuur, oo warankaa uu igu soo gano jismigeygii uu ku dhaco, inteebaa xanuun dareemi karaya, inteese dhiig iga soo quban karayso. Hada calaa sabiili mithaal. Canugaas yar siduusan taag u lahayn oo markuu wax kugu soo gano wax weyn uusan ku gaarsiin karaynin, iyo qofka weyn markuu wax kugu soo gano dhibta uu ku gaarsiin karayo, ayaa waxaa qofka ugu kala caddaanaysa calaa sabiili mithaal, waa tusaale ee taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsida Ilahay waa sidaas oo kale. Qofba qofka kale intuu ugu dhawaasho badan yahay ayuuna ku gaarayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka asalka camalkaana waxaa gundhigu ah Alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Qodobka sideedaad waxa weeyaan sifada laga doonayo qofka dadka tabiibaya ama dadka Ilaahay qur-aankiisa ku daweynayo. Meesha aad rabta inaad wax ku tabiibto ama aad ku daweysayo, waad inaad hagaajisaa ood nadiifisaa xaalado badan. Mathalan meesha aad dadka tabiibka aad ku samaynaysa inay daahir tahay, waxyaabaha laga hagaajina waxaa ka mid a haddii uu yahay meel ummadda isugu imaanaysa in waxyaabaha sawirada ah.
Ama muuqan karaya, ama dhar ha ku dhegnaadeen, ama guri ha surnaadeen, ama wax buug ku sawiran oo meel dhex yaalo uusan ahayno, wax sawir oo dhan meeshaasi aad wax ku dabiibaysay inaad ka zuuliso oo aad ka baabi'iso. Wax allaale iyo wixii wasaq ama denasana goobtaasi aad ku samaynayso cilaajinta ama qofka aad ku dabiibayso inaad ka fogeyso ood ka nadiifiso. Guryahoo kale markay qofku aad ku saaraysid inaad ka fogeyso wixii sawiro ah, wixii aflaam la daawanayo, wixii Ilaahay lagu caasinayo, dhammaantoodii inaad markaasi waxa weeyaan aad ka nadiifiso oo aad ka saarta meesha. Meesha qofka imaanaya ee la tabiibayana, rag hadduu yahay iyo dumar hadday tahayba, inay yihiin kuwa tahaaro qaba, khaasatan xadathu lakbar, yani waxa weeyaan macnaha isdaahiriinta mideeda akbarta ee weynay, janaabadii wixii lamida inay daahir ay ka yihiin. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan qofka ama sifaadka laga doonayo qofka ummadda ku tabiibaya Ilaahay Qur-aankiisa, intaadan tabiibka bilaabin ama aad qofka cilaajintiisa aadan bilaabin, dadka waa inaad xusuusisaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay gacantiisa ku jirta caafimaadku. Laabud waa lagama maarmaan. Markaad qofka aad tabiibaysay kalaamu Rabbulcaalamiin aad ku tabiibaysay, qabl intaadan qiraa'aadka bilaabin, dadka ama qofkaad Qur-aanka saaraysid inaad xusuusiso Ilaahay subxaana wa tacaala inay gacantiisa ku jirta caafimaadka, oo isaga Qur-aanka akrinaya caafimaadka gacantiisa ku jirin, cid kalena aysan ku jirin. Ciduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo caafimaadka, ciddii uu doonana Ilaahay imtixaanayo oo uu kasoo daahinayo, una dardaarmo sabarka in badanoo xanuunka lagu sabrayo. Laakiin dadka inta badan waxay ictiqaadsan yihiin, khalaas, hebel oo Qur-aanka saara haddaa u tagto, waxa jirkaada ku jira waa laga dareerinayaa. War axadka jirkaaga waxa ku jira dareerin karaya, kaa saari karayo, kaa xijaabi karayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa. Haddaad ictimaadiso ama aad ictiqaadiso, qalbiga ku qabsato hebelaad u tagtay ama hebelaad u tagtay waxaana dhankaa zuulin karayo, yaqiin faasida weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga fogaanaysid. Awalan inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala midka caafiya dadku. Qof walba xanuunsanaya, noocoo doona oo xanuunsanaado, qofka caafin karaya ee ka qaadi karaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakadalika marka waxaa weeyaan qodobka sagaalaad, intaadan tabiibka bilaabin ka hor, qofka xusuusi caafimaadka inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro, ciduu doonana usoo dedejinayo, ciduu doonana ka dibdhigayo, ciduu imtixaano caafimaadka ka dibdhigana inuu imtixaan ku socdo, imtixaanka uu ku sabray. Qodobka 10aad waxaa weeyaan, markaad Ilaahay xusuusiso caafimaadka inuu gacantiisa ku jira, intaadan qiraa'aadka Qur-aanka aadan bilaabin, qofka aad tabiibaysid warayso xanuunka qaabku u hayo, meesha laga hayo, siduu u qabto, xaaladiisa, waxyaabaha siduu noqdo, xanuunada siduu usoo maray, dhammaanba warayso marka hore. Taasi waxay in badan kuu fududaynaysaa marka aad qofka aad tabiibaysid xanuunka xubintu marka hore sheeganaya hadduu xanuun ku siyaado, way kuu fududaanaysaa, ama dhir iyo mudaawaad aad siiso ama Qur-aankaad kusii giijiso ayaadka dhibaya xubintaasi, waxa dhibaya inay markaasi zuulaan ama ay baaba'aan. Marka warayso xubnaha qofka laga hayo iyo qaabkuu noqonayo. Qodobka 11aad waxaa weeyaan oo qofka sifaadka laga doonaya dadka tabiibaya, qofka aad tabiibaysid amaad cilaajinaysid inaad ku amarto marka aad tabiibaysid inuu goobta uusan imaanin ilaa inuu weyse qabo mooyaane. Xaaladaasi ku sugan yahay, xataa hadduu kuu sheego inuu weyse qabin, inaad u amarto inuu soo weysaysto oo markaasi isagoo tahaaro iyo weyse qaba inuu goobta soo fadhiisto. Waayo weysada waxyaabaha culimada ku tilmaamaan weeye silaaxu lmu'min, qofka mu'minka hubkiisa bar ka mida weeyaan, yacni weysada. Bal shaytaanku wuu kala yaqaanaa qofka tahaaradii weysada qaba iyo qofka aan qabin, dhammaantooda wuu kala yaqaanaa. Ila maxaa yeelay cidda warka shayaadiinta u tabinaysa ugu weyn waa qariinka adiga kugu jira ama adiga ku lamaaninaya ee kula socda, oo weysadaadii, salaadaadii iyo cunadaadii, jiifkaada dhammaanba ka warqaba. Marka weysadu waa inaa qofka aad ku amartayo inuu soo weysaysto marka kalaamu rabbilcaalamiin lagu tabiibayo qofku.
Qodobka 12aad waxaa weeyaan, qofkana tabiibaysid ee aad kala dagaalamaysid waxyaabahani oogadiisa ama jirkiisa dhibaya, inaad tabiibka aadan bilaabin ilaa awalan adigu aad isgedaanto ama aad isxijaabto. Waayo adiguba kama marnid siday qofka kane muslimka u dhibayaan inay adigu kuu dhibaan. Intaadan before qiraa'ada aadan bilaabin, markaad waraysato, weysadii qofka soo weysaysto, soo fadhiisto, adigu oo tabiibka samaynaya, sifaadka lagaa doonaya waxa weeyaan inaa adigu isgedaanto oo aayatal kursiga iyo mucaawadateenka adigu inaa gacmaha ku aqriso, adigu aad isku xijaabto jismigaaga, kadib aad bilowdo qiraa'aadka iyo qur'aankii aad aqri lahayd, si Ilaahay subxaana wa tacaala makrigooda ayagana uusan kuu soo gaarsiinin. Qodobka 13aad waxaa weeyaan, qofka haddaad guri ku tabiibaysi, hadduu goobtaada imaanayo, aktharka iyo inta ugu badan inuu qofka la socdo maxramkiisa. Haddii zawjo tahay, zawjkeedu la socdo. Haddii zawjkeedu la socon, aqaaribteeda, waalidkeeda, walaalaheeda, dadkeeda inay la socdaan waa muhiim oo loo helo qofka tabiibaya muxrim in loo helo waa laazim. Waxayna ka mid tahay asbaabaha kuu faa'iideyn karayo, adugunaad ka faa'iideysan karaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas inuu caafimaad taama oo uu siiyo. Qodobka 14aad waxaa weeyaan, meesha iyo goobtaad wax ku tabiibayso ama qofka xanuunsanaya doonaysid inaad tabiibto, inuusan maciisa ahaanin ama uusan ag fadhin qof kaloo xanuunkaasoo kale uu qaba. Qof kale oo xanuunkaasoo kale qaba inuusan ag fadhinin. Ila maxaa yeelay, ashaaqilu falaysa yushaqal. Qof isagaba mashquulsane lagu mashquulsan yahay, qof kaloo shuqulkii qofkani laga yacni dabiibayo kala qabo, hadduu goobta uu joogay xanuunsan yahay, isagana wuu saamaynayaa. Ilaa aad kala garaweysa keebaa tabiibtaa, ma qofka kane lagu keenay baa tabiibtaa mise qofkii kale soo duldhacay baa macnaha tabiibtaa. Akthara min mara bayna dhacday in qofkii goobaha cilaajka ama qur-aansaarka la keenaa oo weli aanan xanuunsanin oo dhacin, qofkii isaga keenay ee waday baa hordhacaya oo waxay dushiisa ka dul hadlayaan. Marka waxaa ka mid a shuruudaha ama inta badan mucaalijiinta macruuf cindahum ka ah sifada qofka laga doonayo inuu ummadda tabiibayo, markii qofuu qur-aan saaraya ama uu tabiibayo, qof kaloo camalkaasi oo kale isaguna xanuunkaasuu qabo inuusan goobta fadhin. Hadduu fadhin, la yidhaahdo ka yara baxo si qofkani loo dabiibo ama gooni lagula tacaalo. Waxayna ka mid tahay calaamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeyn karaya inuu qofkaasi uu dabiib toosa u helo. Taana waxaa waxyaabaha qaarkooda looga faa'iideysanaya qofkaas inuu qof kale hadda uusan ku ag yacni waxaa weeyaan xanuunsanin. Waxyaabaha ugu badan bay ka mid tahay dadka wax dabiibaya qaarkooda ay shayaadiin u adeegsadaan, shayaatiin ayay adeegsadaan. Mathalan, dadka wax dabiibaya ee goobaha cilaajka uu furan yahay qaarkood waxaad arkaysaa islaan ama qof dumara baaba meesha goobtaasi joogta aanan ka baxaynin. U fiirsada arrinka kan, islaan baaba goobtaasi joogta aanan ka baxaynin. Mar kasta oo uu qur'aanka bilaabee dad loo keena ama dad uu saarayo, way ka mid taha dadkuu qur'aanka saarayo. Mar kastoo qur'aanka bilaabana, qofkii oo aanan xanuunsanin ama waxyar xanuun qabtay baa qofkii dumarkiiyo meesha multasimka ku aheedoo wadaadkaa la joogtay baa daldalmaysa oo hadlaysa. Maxay tilmaamaysaa? Qofkii la keenay xanuunkiisa, meesha laga asiibay, waxa haya dhammaan bay wadaadka u daldalaysaa oo ay u sheegaysaa. Khalaas, marka qur-aanka dhamme wuxuu leeyahay, waaba kanay jinkan kale ayaa ku markhaati kacay in qofka kani waxaanu hayo. Waa shaqoy cilaaqaad ka dhexeeya qofkani jirkiisa xaadirka lagu yahay multasimka ku ah meeshaasi in uu sheego waxyaabaha qofka kane markuu imaado u sheegayo. Taasna waxaa laga dhaxlaa caqiida fasid baa laga dhaxlaa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonidii lagu kalsoonaa ee qur-aanka Rabbi wuxuu soo saari lahaa in loo adeegsado shayaadiin kale oo qof jirkiisa ku jira. Tana iyaaka wa iyaak, Waa kaaga digayaa inaysan caqiidada kaa hallaabin oo aad ku kalsoonaato kalaamu rabbulcaalamiin, ahna qof aad markaasi wax walba aad ku daaweyn karayso. Qodobka 15aad waxaa weeyaan oo sifaadka laga doonayo qofka tabiibaya ummadda Qur-aanka Rabbi ku tabiibaya, inaad qofka markuu soo fadhiisto dhegtiisa midigta ah waxa aad ku aqrinaysa, hadduu amplifier microphone yahay, haddii tubaad isku laabta u yahay, haddii uu buug uu yahay, dhegta midigta inaad ka saarto adigoo ku aqrinaya ruqyat sharciya maa yufhamu nnaas, waxay dadka fahmi karaan min kalaami illahi tabaaraka wa tacaala. Dhegtaasi midigta inaad ugu aqriso ayaa samaynaysaa. Markaasi markii intaa yacni qodob uu qofka ka taxadaro uuna ogaado, makri badan oo shayaadiintay samayn lahaayeen ayuu ka badbaadaya. Mathalan, markii Qur-aanka ruqyada ku bilaabo aqriskeeda, laba xaaladood ayuu qofka ku sifoobaya. Laba xaaladood oo qofka la dabiibayo ee Qur-aanka la saarayo ayuu ku sifoobaya oo lagala kulmayaa. In qofkii shaytaankii uu markaasi ka dhex hadlo oo uu markiiba isa soo caddeeyo ruqyada inta lagu wado, ama inuusanba ka hadlinba oo qofkii iska aamusan yahay uu iska fadhiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, haddii qofka laga dhex hadlo, laba xaaladood midkoodii ayay noqonaysaa. Laba xaaladood midkoodii ayay noqonaysaa. In waxa ka dul hadlaya qofka kani ee shayaadiinta inay noqdaan shayaadiin ama jin muslima uu noqdo, ama ay noqdaan kuwo gaalo ah. Labadaasi midkoodii ayay ku sifoobayaa xanuunka marku uu qabto qofku, ruqyadana lagu akrinaya, deedna korkiisa laga hadlo. Calaamado marka lagu garanaya baa jira, calaamado lagu garanaya ayaa jira qofka in markaa jirkiisa lagu soo xaadiray ama shayaadiintu jirkiisay ku jiraan marka ruqyada la saarayo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan ee lagu garan karayo qofka markii ruqyada lagu akrinayo in lagu soo xaadiray ama jismigiisa lagu jiro uu qofka taqayur isbeddel uu ku sugan yahay, waxaa weeyaan inuu indhaha isku qabqabto. Marka qofka la saarayo Qur-aanka, indhaha inuu isku qabanayo, marna furayo, indhaha isku qabanayo, indhaha aad isku qabqabanayo. Ama sifada labaad waxaa weeya lagu garanayo inuusan qofka indhaha isku qabanin, laakiin indhihiisa aysay joogsan laayihiin, uu indhaha ka mirigsiinayo, marba kor u qaadayo, mar hoos u dhigayo, mar geeskan eegayo, indhihiisoo dhan ay wareeganayaan oo ka mirig mirigsiinayo. Iyaguna waxay ka mid tahay calaamaadka qofkaasi in xaadir lagu yahay oogadiisa ama jirkiisa. Sida qofka markuu indhaha ka mirigsiinaya aad moodinay iftiinka uu dhibayo ama waxyaabaha if kale oo kale inuu dhibayo oo hoos inuu ka aadiyo uu doonayo. Qodobka saddexaad oo qofka in jismigiisa lagu soo xaadiray oo lagu ogaan kara waxaa ka mid a marka ruqyada lagu akrinayo, xataa qofka markuu isaga ruqyada dhagaha gishto dhegaysanayo, calaamaadka hadduu isku arko waxay ka mid tahay in jirkiisa isaguba xaadir lagu yahay. Calaamada saddexaad waxaa weeyaan qofkii Qur-aanka la saarayo in si durboo cadho leh uu indhaha kugu soo taago, si aad mooddo inuu qofkani cadhaysan yahay kula dagaali rababa, inuu indhaha kugu soo taago, indhaha kugu soo fiiriyo. Daliil waxay u tahay iyaduna qofkaasi jirkiisa in xaadir lagu yahay ama lagu soo yani xaadiray. Qodobka afraad aad ku garan karaysa waxaa ka mid ah calaamaadka jirka qofka in lagu soo xaadiray inuu qofka isagoo marka hore ruqyada lagu bilaabay la tabiibaya, inuu Qur-aanka inta lagu waday ruqyada uu la yimaado xishood, sida dumarka oo kale inay xijaabka afka saan u saarato ama indhaha besay kaa eegto, inta kale kaa qarsato, qof yara xishoonayoo kale xilliga ruqyada ama aqrinaysa haddii uu qofka uu yahay, daliil waxay u tahay qofkaasi in jirkiisa xaadir lagu yahay. Qodobka shanaad waxaa weeyaan qofka marka Qur-aanka la saarayo ama ruqyada lagu akrinayo aad arkaysid inuu jismigiisa uu gergariirayo isagoo fadhiya. Dabcan wuu fadhiyaa, laakiin wuu gariirayaa, jirkiisa wuu dubaaxinayaa. Iyaduna calaamad waxay u tahay daliila in qofka jirkiisa lagu soo xaadiray ama lagu xaadir yahay. Waxaa kaloo ka mida calaamaadka in xaadir lagu yahay jirkiisa qodobka toddobaad ah inuu qofku uu qayliyo uuna oyo, oohin ziyaadana u oyo, aadna u qayliyo. Waxay ka mid tahay calaamaadka qofka jirkiisa in lagu soo xaadiray ama lagu jiro.
Calaamadda sideedaad waxaa weeyaan in qofka durbadiiba dagaal uu sameeyo ama gacanqaad uu sameeyo oo la celceliyo, iyaduna waxay ka mid tahay calaamaadka oo qofka jirka in lagu soo xaadiray. Calaamadda sagaalaad waxaa weeyaan qofka marka Qur'aanka ruqyada lagu aqrinayo inuu seexdo ama uu jiifsado jiif iyo hurdo aan khayru caadi ahayn. Aad moodaysid leedahay qofka kale imise sano ayuusan jiifsan ama imise sano ayuusan seexanin, imise sano ayuusan seexanin ayaa isweydiinaysaa. Hurdada uu hurdo aad la yaabaysid, hurdada caynkaasoo kale qofka markuu ruqyada la saaraya aad u dhacoo kalena, iyaduna waxay ka mid tahay in qofkaasi jirkiisa xaadir lagu yahay. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan qofka oo marka Qur'aanka la saarayo jirkiisoo idil uu noqdo wax adag oo aan la dhaqaajin karaynin, sida gacanta inay iska taaganto, sidii qof shay ama bir gacanta ku hayo aad u adkeeyo oo kale, ama xubnaha jirkiisoo kale seedo taagan oo adeeg ay noqdaan, iyadoona waxay daliil u tahay qofkaasi jirkiisa in lagu soo xaadiray. Qodobka tobanaad waxaa weeyaan oo qofka jirkiisa lagu soo xaadiray ka mid a inuu markaasi qofka isagoo dhan jirkiisa uu qaboobo, jeer uu dareemo dhaxan aad u tiro badan, ilkahana isku qabqabanayo ama uu gariirinayo. Qof markii la tabiibayo ama Qur'aanka ruqyada lagu aqrinayo ilkaha isku garaaca sidii qof dhaxan qabanaysana, qabow zaa'id jirkiisa uu dareemayana, iyaduna daliil waxay u tahay in qofkaasi jirkiisa lagu soo xaadiray. Qodobka 11aad waxaa weeyaan, nacam, qodobka 11aad waxaa weeyaan qofka in jirkiisa lagu soo xaadiray lagu garan karayo inuu yahay qof riimaya ama guuxaya. Qof riimaya oo guuxaya xilliga ruqyada lagu aqrinayo wuu riimaya, sood iyo cod baa kasoo baxay, wuu guuxayaa. Guuxitaanka iyo riimidaasna waa min calaamaad oo qofka inuu markaasi jirkiisu oo waxaa weeyaan lagu soo xaadiray. Qodobka 12aad waxaa weeyaan qofka ruqyada marka lagu wado ama lagu aqrinayo inuu yahay qof xanaaqsan oo cabursan, isagoo dhan wejigiisa tagayur aad ka dareemaysid. Wejigiisa aad buu cadhoonaya, wuu isbedelaya, dhuuntabaa soo buuxsamaysa, qof la ciilkaambinayo kale ayuu noqonaya. Iyaduna calaamad waxay u tahay qofkaasi in jirkiisa lagu soo xaadiray. Waxaa ka mida calaamaadka in jirkiisa lagu soo xaadiray ka mida inuu qofku oo jirkiisa qeybo kamida ay baktiyaan ama ay yani dhacaan, inay dhacaan ama qeybo jirkiisa kamida ay baktiyaan, uu markaasi waxaa waaye qaadi kari waayo, culays ha noqoto ama xanuun ha noqoto, qeybo jirkiisa kamid inuu qaadi kari waayo, iyaduna waxay ka mid tahay calaamaadka inuu qofkaasi jirkiisa lagu soo xaadiray. Calaamaadka ugu dambeeya waxaa weeyaan qofka jirkiisa in lagu soo xaadiray oo qofka yacni lagu dareemayo marka tabiibka lagu wado inuu qofka qabanayo matag. Qur-aanka ruqyada marka lagu aqrinayo inuu qabanayo matag, oo matagaas uu doonayo inuu soo baxo laakiin aan inaba kasoo baxaynin, isagana qofkaasi jirkiisa waxaa lagu yahay xaadir oo markaasi shayaadiinta ayaa ku jira. Deed marka dambe markuu ruqyada qofka lagu wadaayo, markuu bilaabo hadalku oo waxa jirkiisa ku jira ay hadlaan, su'aalahan baa la weydiinaya, su'aalahan ayaa la weydiinaya. Awalan, haddii uu muslim yahay waxaa ka dul hadlaya qofka kane dhibaya, waxaa la weydiinayaa magaciisa, waxaa la weydiinayaa diintiisa iyo diintuu haysto, waxaa la weydiinayaa maxaa sababa ood ku dulminaysaa qofkani muslimka ah. Waxaa kaloo la weydiinayaa xubnaha jirkiisa ama jismigiisa halkeebaad ka degan tahay. Markuu intoo idil uu tilmaamo oo la weydiiyo, waa la waaninaya, waa la wacdinayaa. Marka la waaniyo oo la wacdiyo, haddii uu madax adeego uu diido, waa lala dagaalamaya, ruqyatu sharciyana waa lagu wadayaa ilaa uu ka dhibtoodo. Haddii laakiin uu markii la waaniyo waanada qaarkooda qalbigooda Ilaahay u jilciyaayo, ay hadlaan oo yidhaahdaan qofkan waanu ka baxaynaa, waanu iska daynaynaa, waa ballan, waa lala ballantamayaayo wadaadka khibradda u leh ee shu-uuntani garanayo ee mucaalijka aqoonta u leh uu yahay, Waxaa laga doonayaa markuu jaanka ama sheygaasi qofka muslimka jirkiisa ka hadlayee dhibaya, markuu yidhaahdo waan baxlayaa, ballan baa qaadaya, iska baxo ballan qaad la dhihi maayo. Shuruudahan baa lagu xirayaa, shuruudahan ayaa lagu xiraya. Waxaa laleeyahay soomaad bixaysid? Haa, kelmadahani odhaahyadani aan hadda dhahayo iga daba aqriyo, iga daba dheh, kadibna waad baxaysaa oo magaca Ilaahay baad ku baxaysaa iyo salaanta Islaamka. Waxaa laleeyahay marka iga daba dheh laleeyahay, kaa daba aqrinayaa, waxaad iga daba aqri baa laleeyahay: caahadtu Allaha tacaala an akhruja min hada aljasad walaa acuuda ilayhi maratan ukhraa walaa ila axadin min almuslimiin, wa in nakadtu fi cahdii facalaya lacnat Allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, allahuma in kuntu saadiqan fasahhil calaa khuruujii, wain kuntu kaadiban famakkin almu'miniina minii, wallahu calaa ma aquulu shahiid. Orayadaasi baad qofka mucaalijka uu akhrinayaa, qofkoo jirkiisa xaadirka lagu yahay, jinka ama shayaadiinta dhibaya haddii day kuwa muslimiin yihiin waanu baxaynaa ay codsadaan, orayada ay kelmadahaasi buu ku dhawaaqayaa qofka mucaalijka ama tabiibaya, deedna wuu ka daba akhrinayaa. Hadduu soo laabtay intaasi baa qabanaysa. Oo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeyaan inuu kaa daba dhaho: caahadtu Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ballan ka qaaday oo ballan kula gelaya, an akhruja min hada aljasad, inaan ka baxaya jismigaani aan ku jiro, walaa acuuda ilayhi maratan ukhraa, inaanan mar kale aanan kusoo laabanaynin ayaan Ilaahay kula ballamaya. Isaga iska daaye, walaa ilaa axadin min almuslimiina, qof kale oo muslimiinta ka midana inaanan jirkiisa aanan gelaynin ayaa Ilaahay ballan kula gelaya. Waa marka xigta, wa in nakadtu fii cahdii, haddii ballankaani aan qaaday oon ka baxo aan buriyo, fa calaya lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, dushayda ha ku dhacdo oo ha ahaato Ilaahay lacnadiisa iyo fogaanshihiisa, lacnadiisa ha igu dhacdo, lacnada malaa'igta ha igu dhacdo, lacnada dadko idil ha igu dhacdo. Wuxuu kaluu raacinayaa: allaahumma in kuntu saadiqan, Ilaahu haddaan ahay kelmadatan aan ku dhawaaqaya mid aan ka run sheegaya, fasahil calaa khuruujii, Ilaahayo bixitaankana ka baxaya ii layli oo ii fududay. Wa in kuntu kaadiban, haddaan ahay mid been sheegayana bixitaankana ka baxaya qofka kani, famakkin ilmu'miniina, Ilaahayow gacanta ii geli, ha i maquuniyeenoo ha iga cadgooyeen dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan. Wallahu calaa maa aquulu shahiid. Waxa aan ku dhawaaqayo maantaan kaa daba dhahayana Ilaahay baa markhaati ka ah. Sidaasi ayaa uu la doonayaa jinka muslimka ee qofka ka dul dhawaaqayo markuu baxayo in lagula ballamo odhahyadaana uu kaa daba yidhaahdayo. Kadib waxaa lagu odhanayaa ka bax oo magaca Ilaahayna ku bax, salaanta Islaamkana ku bax. Markuu baxayana jinkaasi qofka ku jira ee inuu ka baxo uu doonaya, markuu baxayo saddex meel qofka mucaalijka ah ama dabiibka garanayo ee aqoonta uu lehay, saddex meel waa inuu u diidaa jinkaasi inuu ka baxo. Awalan, indhaha inuu ka baxo waa inuu u diidaa. Waa marka labaad, dhuunta inuu ka baxo waa inuu u diidaa. Waa marka saddexaad, caloosha iyo badanka inuu ka baxo waa inuu u diidaa. Saddexdaas meel meelaan ahayn oo fudud ka bax baa la leeyahy, laakiin saddexdaas meel ha ka bixin. Qofka marka inuu ka baxay jinkii ee kelmadahay odhayada kaa daba dhahay inuu ka baxay, maxaad ku garan karaysaa? Markiiba qofkii dabadhahayo maskaxdiisu maqneed ma ahee, indhaha ayuu qofka rogrogaya, wuu taagtaagaya, dhinacyaduu fiirinayaa, sidii meel oo yacni hadda uu imaaday oo kale isagoo ay uga dhigan tahay, ama sidii qof hurdo kasoo kaco kaleo indhaha marmaranaya, sidaabuu u qabsanayaa si uu dadka u kala garto, maadaama attentionkiisii maskaxdiisu ay maqneed. Ama wuxuu ku weydiinayaa, ama waxa uu ku weydiinayaa: halkan yaa i keenay, goormaasa imaaday? Oraahyo iyo kelmado sidaasoo kale ayuu markaasi ku weydiinayaa. Markii qofka sidaasi jirkiisa ugu macnaha dareero ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababa inuu ka baxo, maxaa laga doonayaa qofka mucaalijka ah? Inuu ku gubaabiyo qofkana oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaasi jirkiisa ka saaray inuu laazimo. Maxaa laga doonaya?
Mar labaad waxyar markuu joogo ayaa qofkii waxaa lagu celinaya in lagu akriya mar labaad ruqyatu sharciya, iyadoo la hubsanayo weli inuu jirkiisa ku gabanayo ama inuu jirkiisii ka dareeray. Haddii markaas uu faaruqo oo macnaa lagu arkay inuu mar labaad soo laabto ka dul hadlayo, waxaa aad looga badinaya in lagu akriyo aayaat alcadaab iyo aayaatu makru shayaatiin, aayaadka makriga shayaatiinta iyo aayaadka cadaabka ka hadlaya ayaa aad loogu akrinaya, waana ay dhibtaa in badanoo ka mida jinka iyo shayaatiintu. Qofka marka haddii Ilaahay uga gargaaro oo jirkiisa ay shayaadiintu ka baxaan, maxaa la doonaya inuu laazimo? Qofka mucaalijkana waa inuu markaasi ku baraarujiya qofkani cadowgani Ilaahay jirkiisii ka saaray inuu laazimo arrimahan oo uu aqriyuuna ku sugnaado, si cadowgaasi jirkiisa mar labaad uusan ula soo beegsamin. Awalan, qofku waxaa la amrayaa inuu salaadaha dhammaantooda uu ku tukado maca aljamaaca masaajidku hadduu rag yahay. Hadday dumari tahayna, xilliga salaada ay taagan tahay waqtigeedii inay gurigeeda ku tukato iyadoo waqtigeedii aan dhaafinaynin. Waa qodobka labaad oo sababkuu noqon karayo haddii Ilaahay acdaadaasi jirkaagii ka saara oo arrimahana laasimta inaysan Ilaahay kugu soo celinaynin, Ilaahayna kaa beriyeelayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Qofka inuu laazimo aqrinta aayatulkursiga iyo aqrinta mucawadateynka, iyadoo macal nafath ay la socoto uu jirkana marsanayo salaadaha gadaashooda. Marka aayatulkursiga aqrinteeda iyo mucaawadataanka inaad aqriso salaadaha gadaashoodii waxyaabaha mancin kara bay ka mid tahay shayaadiinta inaysan mar labaad kula soo beegsan jirkaaga. Qodobka saddexaad waxaa weye qofka hadduu laazima Ilaahay kusoo celinaynin, saddexdii maalmoodba qofka inuu aqriyo uu kaamiluna dhameeyo Suurat Albaqara. Suurat Albaqara inuu saddexdii maalmoodba hal mar uu dhameeyo. Qodobka afraad waxaa weeye hadduu laazimo Ilaahay ka samata bixinayo, maalin walba qofka inuu isku laazimiyo inuu aqriyo aqalan hal juso qur'aana, si bishii kaamilka ah uu 30-ka juso qur'aanka uu dhameeyo. Maalin walba uu aqriyo hal jus oo qur'aan ah. Qodobka shanaad waxaa weeyaan oo sababkuu noqon karaya in mar labaad shayaadiinta jirkaaga aysan kusoo laaban ama aysan la soo beegsanin, qofka durbadiiba xaaladii uu ku sugnaayay waxaa shayaadiintu ku haleeleen inuu ka bedel qaata. Mathala hadduu qof ahlu fasahaad iska ahaa ama qof yacni cibaadaad ka tegi jira ama dad saaxiibo xunxun lahaa, inuu mar walba saaxiib ka dhigto, uu la socdo dadka ahlu khayrka oo mar walba Ilaahay xusuusinayo ee aakhirana mar walba xusuusinayo. Dadka saalixiinta wan wanaagsan inuu aqaarib la dhigto, dumar ay tahayna dumar wan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo qur-aanka madaariista aadayaan oo yacni maxaa weye xalqadaha tacliimiga xaadirayo oo mar walba markii uu la kulmo ama uu la joogaba Ilaahay xusuusinayo ama Ilaahay xusuusinaysa, inuu qofka mar walba uu la socdo ahlu khayr uu samaysto oo diinta xaggeeda ah. Qodobka lixaad waxaa weeyaan inuu maalinta ugu yaraan 2 ama 3 saacadood uu ku mashquulo, inuu isku shuqliyo inuu aqriyo kalaamu Rabbilcaalamiin, qur-aanka, inuu maalinkii 1 sac ama 2 sac ama 3 sac wixii u saamixi karaa qur-aanka Ilaahay uu indhihii ku cibaadaysto, uu mariyo, uu akhriyaayo, inuu markaasi uu sameeyo. Hadduusan garanaynin, dadka intooda badan way ku dhacdaa qur-aanka inuu aqriyo, hadduusan garanaynin Suuratulbaqara hadday tahay, juska qur-aanka maalinka hadday tahay, saacado badan hadday tahay, hadduusan garanaynin uu booskeeda geliyo inuu dhageysto, aadna qur-aanka yani u dhageysto, yani taaba macnaha u sababi karta booskeeda inuu buuxisaayo. Waxaa kaloo ka mancin karaya qofku salaada subax kadib, qodobka toddobaad ah, inuu markaasi aqriyo laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, inuu akriyo salaad subax kadib. Waxyaabaha maanic u samayn kara bay ka mid tahay. Xataa uu raaciyo bacda almaqrib ama qubayla maqrib inuu akriyo kelmadda oo ah laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waxayna u faa'iideynaysaa qaybihii faa'iidada ama laga helaya ka mid a xirzan min ashaytaani, inuu Ilahay ka xirmaaninayo midkii Ibliis ama shaytaan ahaa. Haddii uu marka uu ahaa qofkaasi ee xanuunsanaya Ilaahay cadowga jirkiisi ka saaray, qof keligii jiibsan jiray inuu samaysto wehel oo la jiifto, hadday dumari tahay dumar kale inay samaysato, hadduu rag yahay rag kale inuu samaysto. Xilliga qofka xanuunkan uu hayo, yacni ama uu la dhibaatoonaya, keligiina uu yahay, aad bay usii dhibayaan, laakiin markuu wehel helo wax badan bay xanuunka kan uu ka nusqaamaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan qofka inuu laazimo Aqrinta adkaaru sabaax walmasaa, adkaaru sabaax walmasaa, qofka inuu laazimo aqrinteeda waxyaabaha u sababi karaya ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka samata bixiyo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caafiyo xanuunka jismigiisa uu ku jiro. Marka waxyaabahan ugu talagalay waxaa ka mid a oona ciwaanka gundhiga aan uga dhigay, ummaddana inay gaartaan ugu talagalay, inay ka faa'iidaystaan walaalaha sifaadkana inay raacaan, dadka ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku tabiibaya inay sifaadkaasi laga helo, ummaddana ugu gargaarayaan, ummaddana ay noqdaan kuwo ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, ayna ahaadaan kuwo ka raadiya caafimaadka kalaamu rabi alcaalamiin wa kalaamu rabi alciza. Taabaana qofka mar walba u sababi karaysa inuu ku helo caafimaad taama, inuu ku helo xifaado, inuu ku helo barako, inuu ku helo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa. Waxyaabaha u sababi karaya ayay ka mid tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inahaas ayaan ugu talagalay. Hada wallahu waliyu towfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.